Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabnaa inaan ka caawino warshad baaskiil ka sameyso, baaskiilka ay sameynayaan lacagta ay ugu fadhiisanayso. Si marka aan u ogaano baaskiilkaas lacagta oo ku fadhiyo, waxaa laga maarmaan noqonayso inaan marka hore soo aruurino xogta la xiriirto saddex qarash oo galaya baaskiilkaas sameyntiisa. Haddii aan marka mid mid aan kugu sharaxo saddexdaas qarash iyo sida ay kala yihiin, waxaa ugu horeeyo mid loo yaqaano DM. Waxaa loo soo gaabiyey direct material. Waa alaabta sida tooska ah loogu isticmaalayo in baaskiilka lagu sameeyo, sida taayarada baaskiilka, biraha baaskiilka. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan alaabta sida tooska ah ee warshadda ugu isticmaalayso baaskiilkaas inay ku sameyso. Markii aan soo aruurinay lacagteeda, waxaa ogaanay halkii baaskiil in taayaradii iyo birihii galayo inay gaarayaan $12. Alaabtaas marka waxay noqonaysaa alaab la dabageli kara, la ogaa kara baaskiil kastaba inta taayar, inta bir, inta mitir ay tahay ay galayso ee lagu sameynayo ayaa ogaa karnaa, waana iska fududahay. Marka wuxuu hoos imaanaya qaybtan loo yaqaano direct material, waana qarash ka mid a qarashaadka lagu sameeyo baaskiilka, wuxuuna ka mid noqonayaa lacagta uu ku fadhiisanayo baaskiilka. Qarashka labaad ee aan soo ogaanayna isla markaasna aan baaskiilka ku qiimeynayna ayaa waxay noqonaysaa DL, oo loo soo gaabiyey direct labor. Waa shaqaalaha sida tooska ah gacanta ugu hayo sameynta baaskiilkaas. Marka lacagahooda markii aan isku soo garnay, waxaan ogaanay halkii baaskiil $8 shaqaalaha lacagtay ku shaqeeyaan in baaskiilkaas uu si toosa uu u galayo. Marka waa qoranaynaa. Qarashka saddexaad oo ah midka ugu dambeeya oo aan baaritaan ku sameynayna waxay noqonaysaa wax loo yaqaano MO, oo loo soo gaabiyey manufacturing overhead. Waa qarashaad kala duwan oo laisku soo aruuriyey oo hal meel laiskugu keenay. Qarashaadkan waa qarashaad dadban ayay iskugu jiraan oo si toosa aan baaskiilka loo dhihi karin intaas ayaan saaraynaa halkii baaskiil. Markii aan soo xisaabinay, waxaa ogaanay qarashaadkan dadban ee sida tooska baaskiilka aanan u saari karin inay gaarayso $7. Marka waxaana laga rabaa inaan saddexdan qarash aan isku geyno, kadibna aan soo saarno baaskiilka waxa uu ugu fadhiisanayo warshadda. Intaa markii aan isku wada geyno, waxaa soo baxayso in baaskiilkaas warshadda oo ugu fadhiisanayo $27. 27-dan dollar waxay noqonaysaa waa lacagta ku baxday in baaskiilkaas la sameeyo, amba alaabtii aan ka sameynaynay, amba shaqaalihii ka shaqeynaya baaskiilka sameynaya, amba qarashaadkii dadbanaay, wixii dhan ayaan isku wada geynaynaa. Kadibna waxay noqonaysaa in baaskiilkan shirkadda oo ugu fadhiya amba warshadda $27. Kadib warshadda waxay sii saaranaysaa faa'iidadeeda, waxay bilaabaysaa marka in ay iibiso. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aad u fara badan. Haddii magaalada Muqdisho joogtid, waxaa jira nidaam kalaasi aan ku bixino. Waxaa noogu imaanaysaa xarunteena ku taal suuq Bakaara, masaajidkan Abu Hureyre agtiisa daba ku yaalo, loo yaqaano Bacda Balaasa, biyaanada labaad ayaan degannahay, halkaas oo koorsooyinka galaaska aan ku bixino. Haddii aadan joogin Muqdisho oo aad gobolada deriska amba caalamka kale aad joogtid, waxaa sameynaysaa nambarkan WhatsAppka hortaada ka muuqdo ayaa nagala soo xiriiraysaa. Waxaa jira nidaam online ah oo koorsooyinka aan ku bixino. Warbixintiisa iyo faahfaahintiisa ayaan kusoo diraynaa. Haddii aad ku qanacdid, nidaamkaas online-ka ayaa qaadan doonta haddii la rado. Waxaan rabaa inaan sii ogeysiiyo ganacsatada meel walba ay joogaan in xarunta Baafo ay haddii wixii ka dambeeyo ay bilowday si toosa inay ula shaqeyso ganacsiyada. Haddii shirkada leedahay oo u baahan tahay in xisaabaadka lagu sameeyo, hadda taas waxay noqonaysaa hoosheeno. Xisaabaadka ayaan kuu sameynaynaa, shaqadii ayaan ku tababaraynaa. Sidoo kalena waxaan kuu sameynaynaa haddii wax ay kaa kala daataan ama ay kaa qaldoomaan in aan kuu saxno. Wax walba oo la xiriiro xisaabaadka, maamulkii, maareynta, xayeysiinta, istaraatiiji dhigidda, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa howlo aan si fiican ugu qabanayno macaamiisheena kala duwan, amba ahaadaan ganacsato oo hadda ganacsiga raba inay bilaabaan, amba kuwo horey ganacsiga ugu jiray oo la dhiban nidaamka xisaabaadka qaabkay ugu maareysan lahaayeen shirkadahooda. Aad iyo aad mahadsantahay.